Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Galabnimo wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso istikfaarta ah iyo arrin kaloon raba inaan ka digo, oo runtii iyaduna qiso waaye, laakiin waalidiinta Soomaalida ayay quseysaa qisadan. Marka qof hooyo ayayna ku dhacday runtii oo Soomaaliyeed. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Qisada aan noo wado marka hore waxay tahay istikfaarta. Gaar ahaan waxay saameynaysaa dadka guurka kasoo daahay oo guurka aan haysan oo shaqo intay waayeen, ayagoo wax barteen, weliba shahaadooyinkooda ugu sarreeya haysta, shaqo waayey, shaqadiina waayey, guur aan haysan, facooda la guursaday ee guursadeen, kaaliska arag xaaladdu ay u tahay, iyagana ee ku dhacay jugjug meeshaada joog ayay qisadaani quseysaa. Soo dhawaada. Marka abaayadan waxay tiri: gabdhihii iga waaweynaay waa la guursaday, kuwii la ekayna waa la guursaday, bal kuwii iga yaraayaaba la guursaday. Gabar wax barataan ahaa, jaamiciyadayaan ahay, aqoon maadi diin waa la iga dhisay, alxamdulilah, waalidkii waa igu dadaaleen, gabar qurux badanna waa ahay oo soo jiidasho leh. Haddana subxaan Allah, shahaadooyinaan wataa mooho, shaqaan raadsana, shaqo helimaa, guuraan rabaa, qofaan guursado helimaa, irdaha waa iga soo xirmeen. Mar qura waxaa mooda aniga dhanba in laysku xirxiray nag, xagga irid male, xagga irid male, xagga irid male. Muddo dheeran guriga hooyaday joogay, aabahay 30 iyo dhowr sano ayaan gaaray, 30 iyo dhowr sano ayaan guur la-aan ku gaaray. Kadib nafteeda in badan la hadlay, in badan baa nafteeda la hadlay: maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dadka kaa duway? Sida wax u jiraan? Maalin maalmaha ka midan ba Ilahay wuxuu waafajiyay inaan istikfaarta akhriyo oon istikfaarsado, ilaa astakfirullah wa atuubu ilayh, weliba inaan dukado salaatuleylka. Qisadani istikfaarta iyo salaatuleylka waa macnaha salaatuleylka inaan dukado, istikfaartana badiyo baa Ilaahay u waafajiyey, alxamdu lilah. Waxaan dareemayay culays saa iigu furay inuu saa iiga kacaayo, in saa la iiga qaadayo. Moor aan istikfaarta wado oon istikfaarta badinayo, waxaan dareemaya in laiga qaadayo, in laiga qaadayo, in laiga qaadayo, inaa raxmad, naxariis, qabow, neecaw macaan inaan helayo ayaan dareemahay. Weligaa neecaw qabow oo qabowgeeda ah u xiis makusoo martay? Farxad macnaha caraf wadato, qabow makusoo martay oo alla macaan badan aad tiraa makusoo martay weligaa? Aniga hadda kor habeenay soo martay. Habeenkaas xajkaa joognay, masaajidka banaankiisa cisho ku tukanayn, cisho iyadoo la tukanayo unbaa mar qura waxaa la soo gashay layr, qabow iyo caraf iyo naxariis shabaax ee lagu dhahday. Qalbigan ka ooyo, waxaan dhaha: Allah, dadka meeshaan Ilaahay dejiyo nasiib badanaa. Waxay ila noqotaba meesha inay tahay, laakiin naxariis xag Alla ka timid maaragta laga yaabaa. Maasha Allah. Waxaan ku keena marka waxaan dareemay tiri leyrta caafimaadka ama naxariista ayaan dareemay, maasha Allah. Muddo ayaan saas ku jiray oon salaatuleylka tukanayay oon istikfaartii akrinaya, waqti dheer aan ahayn, hawsha anoo qabanaya, guriga wax ka qabanaya, guriga waalidkeys joogtaa maahano, ayaan akrinayaa istikfaartii baan akrinayaa. Waxaan akrinayaa oo kale maaragta istikfaartan badinayaa, salaatuleylka habeenka soo tukanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muddo dheer anoon wadinba, waa muddo yar wada unbaa laysoo doontay dad hanti iyo sharaf iyo qiimo iyo meeqaam hadduu waxgal leh, ahludiin ah ayay soo doonteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waa lay guursaday. Kaale iska arag, haddii hooyo iyo xaalkeed bay noqotay, maasha Allah. 30 iyo dhowr sano ayay gaartay. Gabdhihii la ekaa waa hore intee la guursaday ilmo dhaleenay hooyooyin noqdeen. Kuwa iyada la ekaa iska dhaafi, kuwii ka yaraaya intay guursadeen mar hore ayay hooyooyin noqdeen. Iyada irdaha qeyrka kasoo xirmeen, shaqa ma haysan, wax kale ma haysan. Saas markii laysoo doontay oon guurkii helay baa shaqa iisoo dhacda. Haddana shaqadaasoo xilli aan dalbado aana aqaan, ilaa 10 iyo intaasoo ka badan oo shaqo ayaan maaragta dalbaday, wax iisoo dhacan maysan jirin. Shaqo aada u wanaagsan oo kaaliska arag oo maasha Allah ah oo mushaarkeeda kaaliska arag yahay ayaa iisoo dhacday tiri. Intaas waxaan ku helay istikfaarta badinteeda, maasha Allah. Markaan istikfaartii badiyey, salaatuleylkii duka aan badiyey, mutma'ina, xasilooni ayaan dareemay, farxad, leyr qabow oo macaan ayaan dareemay, maasha Allah. Qof walba oo wax ka xiran yahay, ma ahan inaa shaqo keliya kaa xiran tahay ama inaa guur bis kaa xiran yahay. Shaqada adoo heesta ayaa shaqada kuu soco weynaysa arabto.
Guurkii adoo heesta ayaa nolosha saa rabta u dhaceynin, adoo ubad heesta ayaa saa rabta helaynin. Haddaa rabto guur haysta ubadaada haysan, wax kasta oo kaa maqan ama cilad kasta oo ku haysato, waxaa kugu waaninaa inaan badino istikfaarta, salaatuleylkana Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Salaatuleylka, subxaana Allah, waxaa lagu xaqiijiyey runtii guulo aada u waaweyna dad badan ku xaqiijiyeen. Salaatuleylka waa meesha keliya oo haddii adoo xanuunsan ama maaragta murugaysan ama diiqadaysan intaad soo kacda xilliga aad dadku wada hurdayaan aad Ilaahay gacmaha u hoorsato, wallaahi murugadaas kula waarime. Murugtaas Ilaah baa kaa qaaday, Ilaah waa kaa rafacaya. Waxaa rabta ha ku siiyo, waa ima murugta ha lagaa qaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacanta u taagto inuu soo celiyo wax la-aan, wuu ka xishoodaa xilligaas. Marka dambe waa xilliguu Ilaahay dhahay: "War ibarya, yaa ibarya, yaan wax siinayaa, yaa caafimaad raba, yaa ubad raba," xilliguu dhahayo waaye. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, aada iyo aaday cajiib u tahay salaatuleylka. Allahna waafajiyo nafsadanadana. Allah subxaana watacaala kuwii ka adkaada oo salaatuleylka bara oo xilligaas ku qasba oo daal iyo wax kastay dareemayaanba dareema, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku qasba. Hadda ka hore qisaan dhageystay, niman safar ah ayaa meel degay. Nin marka oo nin weyn ahoo 50kii jira ayaa ka mid ah. Safara sidii loo socdo waa la lugeynaya, loo socday, loo socday, waa baadiyaha ayaa meel la degay. Meesha markii la degay waxaa loogu talagalay xilli dambe oo waxaa la degay saqa dhexe ah, waa la daalanaaye in yar, macnaha nimanka safarka ratiyaashoodii wataan, meel bay u safraayaan. Waxay rabaa marka in yar nastaan, marka salaad dukadaan ay maaragtay ay tagaan bes. Nin 60 sano ku dhowo, 50 iyo dhowr sano jira, markay dadka intay owrtii furfurteen ay seexdeen ayuu inta weystuu salaad u istaagay. Nin kalaa marka hadba ninkan iska dukanayo hadba ku kacaa meel cidlaaho duuraa jiiftaa hurdo oo maaragtay aad ku biriq tira ma hurdee sidoo hadba waa hurde. Ninkaan hadba dukanayo ayaa hadba ku kacaa huu yiri. Waxaan isleeyahay ninkan mucabaar seexdoo nasta soo u soconaa, beri socod dheeraa la sugaayay, asagoo daalan uu haddana salaad u taagan yahay. Salaadii iska watay, waagiyaa beriyey, salaadiyaa dukanay, waa baxanuu yiri. Dadkeena xala hurday iyo isagii salaatuleelka u taagna ee duq weeyeelka ahaa ee waayeel maayna 50 iyo abafta jiray, isagiiba naga socod badan, maba daalayo u dhaha. Ilaahay waxaa la baryaa hortaagnaa, Ilaahay baaba tacabkii iyo daalkii ka qaaday, maasha Allah. Marka tacabkii adduunka ayaana haysto anaga, anagoo safar aadin oo meel aadin oo maanta laga yaabo inaad hool too much qabanin ayaan daal sariirta la saaran oo salaatuleelka ana u kici karin. Salaatuleelka qofku Ilaahay waafajiyo ayaa u kacaya, cid kale uma kici karto. Marka Allahna waafajiyo, aan iskugu duceyna insha Allah. Waxa aan rabo inaan baraarujiyo ama qisada aan rabo inaan kula wadaago oo kale waxay tahay: hooyo markaa tahay ama aabbo waxaa rabta ahaa, waalidaa tahay, dad nool oo lugay gacmo lahaa daysato, magaalada u daysatay, haddii lagaaga soo dacwoodo, haddii dembi soo galaan, dadka kuu yimaanaya oo ku dhaha ilmahaaga dhibaato ii geystay, ilmaha ka cesho, dadka raaligeli, ilmahaagana edab u yeel. Qof walbaa akhlaaqda guriga hooyadii aabihi u kala soo baxaa. Qisada hooyadan ku dhacday iyo kugu dhicin. Wallaahi markaa dhegeysanaya maanta anuu qada kalaya dhegeystee, waa jiriracooda. Ilaahayna waa u mahadnaqa. Waxaa Ilaahay uga mahadnaqa waxay ahayd inaana noocaas u dhaqminoo ilmahayga maanta haddii tiirab hadda ii timaado aysan saas ku dhaqmaynin oo dad edeb ahaanayaan. Sababtoo ah waxaa ku tarbiyaydo ood Ilaahay ilmaha hortiisa ku barto oo dadka dariska iyo ehelka iyo qaraabada iyo sida dadka loola dhaqmo aa barto, mid Ilaahay xumaan iyo shaydaan oo duufsado waa gooni, laakiin edeb bay yeelanayaan. Gabadhan afar cunug horta dhashay, cunugii shanaad ayay ku umul raacatay. Marka afar cunugay haysataa, waxaa la dhahaa markay ilmaheedu baxaan ama ay dad lasoo dagaalaan oo loo yimaado la yidhaa ilmahaaga ilmaiga soo dilay, intay gadaal mariso eeleed anaa kugu ficay soo soco, meeshii ilmaha dadka ceshan lahayd ama ilmaha ay dadka ka qaban lahayd, anaa kugu ficay soo soco ayay dhahay. Qoftii irida soo istaagta, cunug qofuu soo dila, qofuu soo maaga, iyadoo hortaagan, anaa kugu faca, ilmahayga ha fiirin. Hooyadii noocaas waa buuxaan, soo maa? Qisadan kuwaana qaata.
Gabadhii marka cunugii shanaad markii uurkiisa lahayd oy xaamilada ahayd ayay waxay bilowday inay tiraa, "Cunugan haddaan dhalo waan dhimanayaa." Walaasheeda la dardaarmay marka waxay tiri, "Abbaayo, ilmahayga hore tarabiyo ma aanan siin, tarabiyo ma aanan siin, ee haddii ilmahan anoo nool, asagoo nool aan dhalo, anugu moolaaba maayee, tarabiyey asaga cunugan aan dhali doono tarabiyey, kuwaas tarabiye maba isa heline," ayay dhihi jirtay. Maalintii ay dhalaysay waxay tiraa, "Waa dhimanayaa, ahlunaar ayaan ahay, waan dhimanayaa, ahlunaar ayaan ahay, afarteedii cunug oo afartii adin igu kala dhegan oo naarta la ii wadan arkayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Mindha way ku riyootay, way ku qarowday miyaa, ma garanaayo in ilmaheedii la tuso iyadoo xasridaas ku aragtay, laakiin iyadoo ahlunaaraan ahay iyo ilmahaygii ma tarabiyeyn iyo cunug ahaan la tarabiyeeyo ayay dhimatay. Mar haddaa dhimato maxaa yaalla? Mar haddaa dhimato xaal waa isku dhammaaday, wax dambe oo dhiman ma jiro. Naar ama Ilaah wuxuu kugu talagalo. Ilaah waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim, cidoo doonu cadaaba, cidoo doonu u naxariistaa. Laakiin haddaaba dhaqankaagu ahay dhaqan fiicneen uu ahay markii hore oo ilmahan waa ka dhimanaysaa aadaba islahayne, aad qof kasta caashka geli jirtay oo ilmaha ku horbooyi jirto, ilmuhu dadka ilmaha marka edab u yeesho oo dadka ka edbiso, xataa markii qof waalida ama qof weyne u yimaado oo dacwo ah, waalidka duusa joogin way ka xishoonayaan, eedo ama habar yar, hooyo ma joogto ayay dhahayaan. Laakiin ka waran haddaaba adigu cunugaagii wax soo dilay aad horsaas aad tiraahdo, "Anaa ku faca, aniga ayaa ku faca," haddaad tiraa, ka waran? Soo xanuun maahan? Xanuun waayo. Qisadaas aad iyo aadan uga naxay. Ilmahaagana aayahooda ka feker. Ilmahu waxaa layidhi jannaa lagu galaa haddii Ilaahay uu kuugu talagalo oo sababta tarabiyeedo ood Allihii ku untay ku xirto ood Ilaahoodii barto ood maanta ka dhimato oy dhaqankii wanaagsanaa aada uga tagto ay ku barbaaraan, adigana adoo dhintay kuusoo duceynayaan, baari kuu ahaanayaan, iyaguna dadkoodii la dhaqmayaanoo si qurux badan dhaqan wanaagsan bay kula dhaqmayaan. "Hooyadan saa naguma tarabiyan," ayay dhahayaan. Laakiin haddaad caasha ka gasho qof kasta ay soo maagaan, yaa ma fiicno. Waalidiinta ilmahooda ku hor orda, ku horbooda, qisadan ha loo sheergareeyo, ha dhegaystaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Galabnimo wanaagsana idin leeyahay, soo dhawaada. Caafimaad iyo farxad baan idin rajeynayaa. Walaalaha xanuunsan Ilaahay caafimaad taama uga rajeynaa. Intii dhimatay jannadaan u rajeynaya, jannada firdowsul aclaa ayaan u rajeynaa. Annagana meed socdaan nahnay, ma ogi meel naloo soo jiree, Ilaahay qaatamada wanaagsan ha nagu dilo ayaan leenahay. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.